Sahan Books iyo Cabdirisaaq. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallinkayga. Waxaan u malaynayaa qaar badan u garan maayaan Ustaad Maxamed Sheekh Faarax. Buuggan Jidka Farxadda uu qoray wax badan noloshayadu ka bedelay. Waan akhriyey buuggan, xaqiiqatan si qiimale buu noloshaada wax uga bedelayaa. Hadduu ka bedeli waayo, weliba caawa fariin baan idin siinayaa: qofka iibsada ee uu akhriya ee si dhaba u akhriya ee noloshiisa uusan xabad ka bedelin, ballan baan ku qaadayaa, anaa u celinaya wixiisii, buuggiisana uu haysanayaae ha yimaado. Waa ballan cad, waayo waxa uu ka hadlayaay waa waxa ay tahay farxadda dhabta ah. Farxaddu waxay ku xidhan tahay marka hore inaad naftaada aaminto, adigu istaqaano, kadibna hadaf cad aad yeelato. Hadafka caddeed yeelatana aad la timaaddo wakhti go'an, wakhtigaaga aad maarayso. Haddaanad maaraysani karin wakhtigaaga, haddaanad daqiiqadaha aad haysato maaraysani karin, haddii aadan maaraysani karin inta lagu siiyo, haddaanad aqoonin meeshaad ka socotoyo meeshaad u socoto, haddaanad aqoonin waxa aad qabanayso qiimaha agtaada uu ku leeyahay, haddaanad aqoonin xilliga aad wax qabanayso qiimaha a wakhtigu kuu leeyahay, daqiiqaddu qiimahay leedahay aanad aqoonin, weligaa garani maysid heerka noloshaadu ay ku socoto. Marnaba lagama yaabo inaad garato. Saa aawadeed wuxuu buuggu ku barayaa sidaa aad wakhtigaaga u maaraysanayso. Wuxuu kugu xijisiiyey kalsooni. Marka aad wakhtigaaga maaraysato, waxaad helaysaa kalsooni dhab ah. Kalsooni dhab ah. Wuxuu kalsoonidu ku siinaysaa inaad hadaf dhaba yeelato. Hadafka dhabta ana maxaa ku xiga? Man dalaba alculaa sahara allayaali. Ninka halka sare, figta sare doonayaay, habeenuu soo jeedaaye, sheekh ma seexda dee. Yaa nin bustaha intuu habeenkii qaato 8daba, 5ta subaxnimo ama 7da dirqi lagu kiciyo maahee. Waa nin intuu 8da ama 9 kaba seexdo, intuu khayaali iyo sheeko xariiro ka sheekayn lahaa, 2da u kaca, isagiyo Ilaahay munaajoodaan, kadibna isweydiiya: hadaf maxaan leeyahay? Waxaan shalay qabsaday een qortay maxaa ii qabsoomay? Maxaa iga qabyoobay? Maxaa ii qorshaysan? Saddexdaas su'aalood noloshiisa weydiiya, kadibna ku dhaqaaqa, Allana tala saarta. Marka buug wuxuu i baray, idinkana idin barayaa, kow, inaad noloshiinna ku dhaqaaqdaan, hadaf aad leedihiin. Tusaale cad baan ku koobayaa oo aniga ah. Waxaa dhacda, khadiib baan ahay oo ragga khudbadaha akhriya baan ahay masaajidada. Badanaa waxa aan awoodda saari jiray, inta badan waxa awooddan 100% noloshayda yaraana ku soo barbaaray ilaa haddana ku dhex socda, inaan bal horta wakhtiga xilliga ballanta ilaaliyo, ballamaha. Waayo waxaan aamini jiray in ballanta oon ka baxa ama 30 daqiiq ama 10 daqiiqo aan ka dambeeyay aan ku gaaloobayo. Taa baana lay aaminsiiyadda aniga. Haddaad ballanta ka baxda, munaafiq baa taa lay aaminsiiyey. Laakiin ballan Soomaali kumaan barbaarin. Markaa waxaa dhacday anoo taa uun iska wato oo iska socdo oo iska orda baan buuggan akhriyey. Xaqiiqatan maalintaan akhriyey, khudbaddaan jeedinayeyna waxbaa iska beddelay, ummaddaan la hadlayeyna waxbaa iska beddelay, nafsad ahaanna waxbaa iska kay beddelay. Waxaan aqaanaa meeshaad u socdo iyo meeshaan ka socdo, waxaan u socdo iyo waxau ii yahay. Garana maysid ilaa aad adigu isbarato, isna barani maysid inaad ilaa aad buugga akhrido. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.